Munaasabadan xil wareejinta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo qayb ka ah Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Amiin Axmed Sheekh. Waxaana madasha ku sugnaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Carab, wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, Maxamed Cabduqaadir Hilaal. Kulanka oo mas-uuliyiintii ku sugneed hadallo kala duwan ay ka jeediyeen amaaneyn doorka wasaaradda.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdinta, Mudane Cabdirashiid, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka, Mudane Amiin, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Batroolka, Mudane Maxamed Hilaal, wasiir ku-xigeenkii hore ee biyaha iyo tamarta, haddana xildhibaanka, Mudane Cismaan Libaax, agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay xafladdan munaasabadda oo ah xil wareejinta wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda, uuna xil ku wareejin doono wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Runtii kusoo dhawaada xafladdan sharafta leh oo maanta xil kula kala wareegayaan labadeena wasiir, taasoo agaasinkeeda uu lahaa uu soo agaasimay wasiirka wasaaradda. Runtiina uu maanta halkaan maaragtay isugu kaya keenay si wasiirka ku-xigeenka cusub uu u baro agaasimayaasha ee wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Hilaal, oo xilka ku wareejinayay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Batroolka ee Macdanta, Amiin Axmed Sheekh, ayaa tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in xilkan uu ku wareejiyo Amiin Axmed.
Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah in maanta halkan wasiirkii Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka iyo wasaaraddii oo iswadato dhammaan oo aan 3 sano iyo muddo bilo ah aan wada shaqaynaynay ay igu sagoontiyaan, kuna soo dhoweeyaan sidoo kaleeto wasiirka ku-xigeenka cusub ee wasaaradda. Waxaa aniga runtii sharaf ii ahayd in aan Injineer Cabdirashiid uu ku soo laabto wasaaradda oo halkaa continuation uu ka dhaco, shaqada sii socoto. Waa uga mahad celinaynaa madaxda qaranka inay gartaan in ka faa'iidaysiga kheyraadka dadka khibradda u lahaa ay madaxdii ugu sarreysay soo celiyaan. Waana filayaa inuu ka mira dhalin doono, sababtoo tahay muddada aan wada joognay shaqadii uu hormuudka ka ahaan wada qabanay baan xasuustaa. Intaas kadib.
Salaan ka bacdi, meeshaani hadda war badan iiguma yaalo, balse waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka, Injineer Cabdirashiid, oo barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo isku dabaridiisa uu qeyb weyn ka qaatay, iyo agaasimaha guud. Waxaana aada iyo aada ugu faraxsanahay qaabadda iyo sida wasaaradda iyo shaqaalaheedii iyo ay yihiin oo dad.